Iyo golaha howlwadanada iyo saxaafadda waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka doodda waxaad moodaa inay ka duwan tahay doodihii hore ee baarlamaanka ka doodi jiray. 2010-kii iyo 2000 iyo meelahaas baan maqli jiray marar ay ugu adkaatay xagga federaalka xaajooyinkoodu. Baan doodan oo kale anugu baryahaasaan maqli jiray 2010-kii, 2009-kii qaybtiisa dambe. Waa laga soo gudbiyey waqtiyadaas oo dhan, waxa rag baa jooga waddanka soo maareeyey. Aniga waxay ila tahay inay saaka joogay inaynu idhaahno aan masiir iyo ka tashanno iyo aaya wax kale. Soomaali baynu hoggaamin jirray oo innagaa u ahayn dadka ugu horreeya. Haddana wax badan inagama khaldana. Waxaynu u baahannahay inaynu iswaraysanno inaga horta reer Puntland. Si yar haddeer waxbaa lasoo ururinayaa Somaliland, xaggan la leeyahay hala geeyo xaggan, waxbaa Soomaaliya lasoo ururinaya. Innaguna hadda saakanaana waa meel gaaraan istaagnay. Waxay ila tahay inaan cidina inaga yeelayn. Wax badan baynu dayacanaan qiyaasi anigu inaynu inagu iswaraysanno, isuma warhayno xitaa laftigeenu, xukuumaddan iyo inagu isuma warhayno. Haddaynan isu warhayn inagu doodan saaka aynu ku doodana maaha dood runtii dee aynu keligii qaadan karno maaha. Haddaynu keligii baan soo saarray, waa goosannay ila hadal soo socdaa. Waxaa loo baahan yahay inaynan degdegin. Xaajadan way iska dhammaanaysaa. Maamul goboleedada iyo xukuumadda federaalka waa shiri doonaan. Wixii khaldamay kolley rag baa dee saxaya. Marka waxaan anigu qabaa inaan xaajada saa loogu degdegin, dadkuna ha tashado, hana laga warsugo. Dowlad baynu leenahay, qaybta fulintaynu leenahay, rag baa hawsha inoo qaabilsan. War kama hayno, way si warrayna, war kama hayno. Inaynu ka warsugno madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo xaajooyinka meeshay marayaan laga maarmaan weeye. Kulle anigu war kama hayo, raggii rag badanna waxa markaas warasnaxayaan kama war hayno. Inaynu ka war helno shirna waa la sheegaya bisha soo socota adigu miyaa mise kule dhowaan. Marka xaajooyinku waa iska soo ururi doonaan. Waxa qabaa wixii cabasho ana kulley weligii cabash waa jiraysaa. Somaliland oo 30 sano qaylinaysaa lasoo celiyo la yidhi waxaa ka baxan iyo hadal baa haysaane. Marka deg deg uma fiicna. Waxaan qabaa inaguna isfariisanno. Soomaalina innaga ah oo ahayn kulley dee sidaynu ogeynba ninkii Villa Soomaaliya ugu horreeyey waxaa nin maamulka soo jeedi ahaa. Marka xaajadu waxay u baahan tahay in lacagta loo dhigo, iswarays bay u baahan tahay. Cidda inoo qaabilsan fulintana inaynu maarata uga dambe inoo wareysano madaxweynaha. Kulley dee xaajada isagaa inoo qaabilsan iyo wasiiradiisu. Marka inaynan degdegin, waxaa loo baahan yahay markaa inaynu xaajadaas si degan oo cilmiyeysan inaynu lacagta dhulka ugu dhigno. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.